Waa très dangereux baa la yidhi, hadduu ku dhinto waa khatar, ceeb baa naga raacay. Odayga 150 dawuu qaataa, waa nin wadaniya. Hay, naxdinta intaa lay ka daayay, waa kuu nii shaqaynayay si fiican. Haye, Cabdillaahi Cabdi ninka qoratee xidhay ee sidaa u galay waa Khadiir Cabdi Suge. Khadiir Cabdi Suge ayay dowladdu ka wala shubatay. Walaalahayo, aniga dhegeysta caawa, sirta anaa caawa nii haya. Ninka intaa waxaa ku raajiyey Khadiir Cabdi Sugu aaminay. Khadiir Cabdi Sugena dowladdu way ka cabsiisato, meel bay u gashay, wixii oo dhan uu ka walahayo oo dhan u wala shubay. Waxyaabo très dangereux. Ninkan nin khatar waa, wax kastuu duubay, ciyaar suuq waa anigu iga duubi jiray wax kasta ma. Marka waxa weye, ninkaa markuu soo dhaadhiciyey waddanka uu keenay ayuu problemka ku bilaabmayba. Laakiin way dhacday wixii dhacay. Waxaa leenahay ninku waa nin wadaniya, waa nin talaaliyaanya, intuu shaqaynayay fiicnaan alla eego, alla isku soo siidaay. Odaygu u bukaa baa la yidhi, caafimaadka alla eego. Waxa weeye santé-gu waa très important, daw uu u baahan yahay inuu dibadaha iskaga soo daweeyo. Dhakhtarka gudaha ma aaminsano, wuu shiki batay odayga baa la yidhi. Waxaan leenahay si deg deg odaygaa loo soo sitaayo. Waa ciyaalkii reer Quartier 6. Aniga horta imuu xumeyn, runta haddaa la isku sheego. Kuwa xunaa uu la soo socdeen baa xumeeyey. Personnellement wuxuu dee dabada waxay iga sameeyey ma garanaya, laakiin waqtay warkii soo gaadhay, il m'a jamais fait des choses mal. Waa ka Cabdillahi Cabdiyow, insha Allahu tacala waan kusoo duceynaynaa adiga kuwa kaleba, Ilaahay niga soo wada sii daayo. Anaku laakiin waxaa noogu muhiimsan futur président de la République. Ninka nin lagu meereysan karaya maaha, nin loo baryana maahayn. Waxa weeyaan iyakaa bari doona, iyakaa hoostooda iman doona. Waktigiisu waa iman, waktigiisu soo socda, tapis rouge-ku soo socda, respectable weyn, haqiisii iyo wax kastaba. Waa nin wadaniya, waa nin wadaniya oo jilba joogsanayn, oo cuntadana joojinayn, waxba joojinayn. Ilaahay buu aaminsay, shanta waqti buu tukadaa. Hay, yakaa maanta qarqaraya, yakaa isweydiinaya. Xabad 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 rapport oo isdhiibisa uma duubo. Haqiis waa wadani, waa la dulmiyey. Reerkiisii iyo ciyaalkiisii baa 2 sannadood laga hayo, 2 kilomètres ku jiraan oo maalin kasta la baaraya. Weliba dadkii waddanka usoo halgamay, odayga Muuse Axmed Diris dalka usoo halgamay, gabadhiisa ma inaa la baadhahay? Kabda ku yaroo isku kala jawaabay maalin kasta, eeg eega cuntadan iyo waxaan eegee. Waxaas waa wax khatara, waa caloolxumo la iloobi karin. Waxyaabaha anagu ma ilowno. Bahalkii baa boodboodayay. Markaas si deg degaan leena anagu. Ay islaamihii baa sidaa werwer habeen kasta ku seexanaya oo daadoodu intay gaadhay oo 80 dhaafay oo sonkor le. Haye, oo habeen kasta inankoogii sidaa uga fikiray oo u duceynay, salaata leelkii, salaata subax, salaata 150 salaadood oo sunnaa tukanay. Waa ma ciilkan dadka u samaysan? Waa very dangerous. Cadhada intaa leega ninkan u haysiin waa maxay? C'est un grand maître, c'est un professeur, un homme, un grand éduqué. Alors quel problème? Maxaa jira xumaanta intaa leega ninkan ee ilaa imika 2 sannadood ay dhaaftay? Kursigan baa ashaqaada tira Ismaaciil Cumar Geelle, kursigan inuu ku dili adeer, waa ku weynaatay kursigan. Kursigani kuma baahno, kursigani laa ilaha illa Allah baa ugu socotaaba, khalaas, ka naso oo la tareed gal. Waddanku idéologie kale u baahan yahay, maskax kale u baahan yahay. Gouvernement-gaaga wadiga arkay qaacya bog, nabadiin baa weli nabadana shicibkaa nii walahaya ee bedilaad fiican baa loo baahan yahay, satisfy dadka loo baahan yahay. Lacag badan baa waddanka soo gashay, inaan la xisaabtamaa loo baahan, rénovation baa loo baahan yahay. Wixii dowladda soo gelayaba shicibka ma gasho, wixii ininkaa wala qaadanaya, bon d'essence-kiini, aqaladiini, betroolkiini, essence-kiini, caruurtiini, gaarigiini, wixii oo dhan ba ininkaa qaada. Seeba waddanku seeba u hagaagida marka dikada loo dhisi? Adigiiba mishaaro khalliga qaadanaya, waxba bixinayn, shilin bixinay, xitaa shaaqiyadaadi, xitaa biyahaagii baa lagu iibinaya. Maxaa tahay de? Waddanku muxuu soo saaraa? Maxaan dhoofinaa? Waxa yar ina soo galaya inaan xisaabtamna ma inu si fiican dadka u gasha ma oo dad expert loo yeedho. Waxaan ninkan muu baahan yahay wax extra yay waa la qaadanaya, dawooyinkiinii baa la bixinaya. Xitaa calool xanuun yar hadday noqoto ayaa lagu dhoofinaya, lagu soo kontroolaya, tumbo balaayo ftada lagaa geliya oo la bixinaya 30,000 oo euro présidentiel-ku bixinayo. Anu waan la socday awal intaa ku jiray, Waxa lacag xagga 4 milyaar, 5 milyaar baa ka baxda. Weliba 4 milyaar markaa lagu leeyahay dubal ka dhig. Waa la dhisi lahaa, dekedaa lagu dhisi lahaa waxaa oo dhan. Cabdikariim oo keliya hadduu madaxweynuhu yimid, waxa uu baloonyada oo dhan buu wala keenay, waxa oo dhan ba ka wala blokeyseen, oo markii dambena problematiga u keenteen, dhinac kasta ka ataakeyseen. Markuu waxaa nin wala proposay hay architect pro magaaladii sida hilaacaysu na tusay waddanka saa war waa kuwan nagu kibreeyaan baa tirsanaan u cadaadino. Dadku waa noolaadaan aqalo jingaday ku nool yihiin dadkii kartikaad arag aqalo marka la tuso ma aqal baa waxani seed arag siis arag waa jinkado 2024 lagu nool yahay. Ay xawayaankana laguma xareeyo jinkado, aqalo yaro kontarbalaakeeyo qurux badan baa loo sameeya oo qaalaya oo khaama laga soo iibiya ama meelaha kale laga soo iibiya karvaikio. Oo moodis aqal caadiyo specialaba bongolooyo yarar baa lagu xidhaa, la geeyaa. Marka dadka nolol fiican siiya oo dalkaa la dhiso oo ninkaa geesigana si deg dega loo soo sii daaya Cabdikariim Cali Sheekh. Waa kaa walaalayaal, labraskii baan ka hadalnay, sesta baan ka hadalnay, sesta waa la hagaajinaya. Waa kaa sheefafkii waan tuurnay. Siciid Daauud riwaayadana ummadda ka jooji hadda dee 6dii biloodda markuu dad kasoo sari kacay sida xaggaa baan kacay. Iminkana maxaa soo wadaa marka kale? Iminka waa siyeestaa haya, xagii kala soo wadaa? Xaafadaadii Jamal baa isku kala jawaabaysaa degantahay Xumbuli oo xashiishku sidaa uga buuxaa. Keerteygaa ka soo baxday ayuu bacooyinku iyo caagaduhu iyo meel kaste raggan wala eeliga kaarteygaa kasoo wala baxday, isaguna maataa keeni gebigiin oo dhanba. Bal kaarteyada eega siday wala yihiin. Wax nila hadli karayana ma jirto. Qac iyo bug baa ku wala wadiin, basaasnimo iyo balaayaa ku wadiin. Ka nila hadlay farta nigu fiiqana shaqadaa ka erinaysiin beritoole. Hadda wax fiicanna wuu jeedaa inuu adigu kiciyo, hurdada kaa kiciyo. War walaala, waddankan wala hagaajisano. Haddaanu isfahmi laanahay labadeenu oo koleeqan ka noqon lahan, bal waddanka u wala shaqeyno, danta waddanka aan ilaalino, shicibka aan ilaalino. Maanta waa haddaa ka fahmi weydo waa baabiinaysaa. Iminka naagtii baa laga sheekeynayay. Ay naagta Abubakar bedishay magaceedii sitay mobiliyeerka, iyadana aad iyo aad baa looga cabanaya oo gabadh ciidagala ah. Iyadana sidaabay dadkii raggii ugu qaylinaysaa, kobta mid bay erinaysaa, waa u hanjabaysaa, waa isku kala jawaabba iyadana wata. Shalay baa iyadana la keenay deja kibirka intaa la eeg, gaari weyn intaa la eego, vewido 75,000 oo euro baa la siiyey, aqalkii baa la siiyey, kooraankii, waxaasoo dhan waa lagu wareeraya. Ismaaciil Cumar Geelle dadku si kaley noqonayaan. Marka waxa oo dhan siisay Yurub may ka helaysaa? Yurub bay joogtay, waxa mu ka helay Yurub? 150 etiid hayso, 150 engineer hayso. Waxay ku siinaysaa shirkadu gaari weyn, dowladdu waxay ku siinaysaa gaari weyn, balaayada wey dddd oo sidaa ummadda oo dadkan oo dhan ba wala baabay. Dadkii wala shaqaynayay 20 sannadood meesha ka shaqaynayay oo kuwo kala keeno, xaggee laga keena aqliga? Jabuuti bay ka socda. Waa aqli khatara, waa aqli maseexdaa, waa aqli xaasidnimadu ka buuxdo, problem ka buuxo weeyaan. Qof idinlo 10 sannadood shaqaynaya oo laiska erinayo, directeur kaloo jadiidaa yimid. Waxaasi waa inaa la joojiyaa. Culturelkaas waa très dangereux. Wallahi ninku waa inuu muxuu ku noolaan? Wallahi inuu nii qaato alaaba weyn, ininkuna nigu sugaa meel ma adigaa noolan ana saa ku dhiman. Wallahi inaanu kaa yeeli lahayn, dariiqa ana kugu sugi lahay, waa isla dhiman lahayn. Adiga aqal qabow sixan oo ana sixin aqal kulul, mishaarada iga erin oo ayaan kasta ana ku seexan, islaanta igu qayqaylin, waan kuu tashan lahaa. Hay, wallahi inaan kaa yeeli lahayn. Dhiig baan leen, naftu mar bay baxdaa. Sidaan baa ii fariisin, ana waxba samayn oo islaanta iga hor keeni oo barakaase iga dhigi oo briimkayga iga xidhi oo wax kasta iga xidhi oo adna tibaa viver biya oo liilalaab iska ciyaari meel kasta majliski oo igu raaxaysan. Raggii baa dhikilaha ka saartay inta rag baa weli noolo kaa yeelayn oo dariiqa kugu sugi oo iska kaa celin oo maxaa kaa cuna kaa oran. Ma adna inaad noolaati isaguna dhibtaa doonaysaa oo mu aha xuquuqiisii oo ma waxbaa la siiya, ma la iska fariisiyaa dadka oo pouvoir abuska Iminka cité immobilièreka waa laga cabanaya gabadha, aad iyo aad baa looga cabanaya, xitaa tolkeed baa ka cabanaya. Si waxay u kala wadaa wax tare dangereux ku wada, dadkii bay kala fariisiinaysaa, dadkii bay ka cabsin, dadkii bay u hanjabaysaa. Xagee laga keenay kibirka intaa leg? Shicib baa ku keenee hanjabaadda intaa leg iyo waxaan inta awoodda intaa leg yaa ku siiyey? Anaga kuma siin, soo shicibku nima siin. Beritolan xadhiga ka xidhaynaa oo waalan, kooraanka kaa baktiinaynaa, wax kasta kaa baktiinaynaa. Muxuu ahaan jira la odhan? Ummadda laguma kibro. People baa ku dhigtay. Dadkana u hanjabaysa, u gariiraysid ayaa ku dhigtay. Aduu isma dhigin, cirka kama soo dhaadhicin. Lacagtana xagee ka timaadaa? Gaadhigan quruxda badan 75,000 ee erogeysita xagee keeni? Ma Yurub baa ka helay? Directeur kastaba gaadhi baa wala siisay. Ismaaciil Cumar Gale waddanka gouvernement, chef de servicekii baa gaadhiyaal waaweyn wala siisay. Xagee laga arkay? Gaadhiyadooda ma ku shaqo tagaan? Annaga mairie-ga unbaa gaadhidii shaqada leh waa lagu keenayaa. Shanta markuu ruuxana shofeerka qaadan, beriton uu keeni gaadhiga isagu male. Laakiin war casho yaroo haqanaas kama cuni karaya lacagta dowladda. Burkameesarku hadduu travel yar sameeyo khalada oo shaqo ku jirin, amba hotel yaroo khalada, waa la dabagalay. Imisa rag la dabagaloo isdhaadhiciyo, markii dambena isdilay oo lagu ceebeeyey. Isagii islaantiisii waa casho sameeyey. Booliiskii ugu khatarsanaa Netherland Kiroso uu tagay, hotel dhan buu casho islaantii u qaaday. Waa lacagtii dowladda, waa lacagtii shicibka. Dee journalista jira xaggan kusoo helaya. Markii dambe markii red uu isdemisoonayey. Waxaan waa taxpayer baa bixiyey, adna waa ku raaxaysanaysaa. Adiga waxba ii tarayn, ii shaqaynayn, résultat zéro ya, oo weliba kibira, oo weliba ii caayaw sii dadka u hanjabay. Ismaaciil Cumar Geelle cirkuni geliyey, wallaahi bilahi watallah. Wixiina isku wala jawaabayay, wala gergariirayay. Cidna iskama celin karaysi haddaan physique mal yaraantiinina dadka si fiican ciyaalnimada lama soconayn. Waa pouvoir abuse weeyaan. Waa inaan wax laga bedelaa waddaniga, inaa ceel iyo macaan iyo dhiikar iyo wax kasta inaa madaxa laga dila maaha. Sidani ma soconayso.